البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Ramadaan kariim iyo kulan cusub. Deriskeenna maanta waxaa la yidhaahdaa dunuubta ka joogsa Ramadaan. Waxaynu ognahay dunuubta la galo ee shareecadu aanay oggolaynin waxay u qaybsataa laba nooc. Waxa weeye tarku lma'muur wa ficilu lmaxduur. Wixii la is-amray inaad ka tagtaa waa dembi shareecadu ay haysato. Waxa la isu diiday inaad la timaadaana waa dembi. Dad fara badan ayaa waxay u haystaan dembigu inuu yahay oo keliya waxa la isu diiday oo lala yimaado. Dabcankaasi waa dembi, waana dembi weyn. Laakiin waxa kaloo dembiya waxa la isfaray inaad diiddo oo aad la iman weydo. Haddaynu diinta dib u darisno, aynu dib u eegnana, waxaynu arkaynaa macsidii ugu horreysay ee Rabbi lagu caasiyaa waxay ahayd tarkul ma'muur. Waxa la isfaray in la diiday bay ahayd, ee waxa la isu diiday in la sameeyey may ahayn. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu malaa'igta ku yidhi: Aadan u sujuuda. Malaa'igtii Alle way sujuudday. Ibliis oo la olog ahaa ama la deris ahaa ayaa diiday. Abaa wastakbar, wuu diiday oo wuu iskibriyey buu yidhi. Wuu diidayoo amarkii Alleh ee ahaa ficilkaa inuu la yimaaduu diiday, waanu isweyneeyadoo wuxuu yidhi: anaa khayrun minhu, kaad leedahay u sujuudba anaa ka khayr badan. Wa kaana min alkaafiriin. Halkaa waxaa inooga muuqata in dunuubtu aanay ahayn wax la isu diiday oo lala yimaado keliya, ee ay tahay wax la isu diiday oo lala yimaado iyo wax la isfaray oo la diido. Labadaasiba waa dunuub. Dhinaca kale, dunuubta la isu diidaayo Ramadaan iyo qayrkeedba waxaa ka mid ah dunuubta xubnaha laga sameeyo iyo dunuubta quluubta laga sameeyo. Dunuubuljawaarix wa dunuubulquluub, labaduba waa dunuub la isu diiday. Dunuubta xubnaha laga sameeyo waxaa ka mid ah kuwa isha laga sameeyo, kuwa dhegta laga sameeyo, kuwa carabka laga sameeyo, kuwa gacanta laga sameeyo, kuwa lugta laga sameeyo, kuwa caloosha laga sameeyo iyo kuwa farjiga laga sameeyo. Dhammaantood waa xubno jidhkaaga ka mid ah oo dunuub geli kara oo shareecada islaamku ay doonayso inaan laga dembaabin. Isha in qalad lagu eego la dooni maayo, dhegta in wax xun lagu maqlo la dooni maayo, carabka in wax xun lagu hadlo la dooni maayo, gacanta in wax xun lagu sameeyo la dooni maayo, lugta in meel xun loogu socdo la dooni maayo, caloosha in wax xaaraana la geliyo la dooni maayo, farjiga in meel xaaraana lala doonto la dooni maayo. Kuwaa waxaa la yidhaahdaa dunuubuljawaarix oo shareecada islaamku waxay leedahay ha laga joogo. Dunuubtaa kalena waxaa la yidhahdaa dunuubulquluuboo waa wixii qalbiga qofka bini-aadmiga ah gala: kibirka iyo isla weynida, quruurka, bakhaylnimada, adduunye jacaylka, madaxnimo jacaylka, magac jacaylka, Xasadka, naca, waxaasoo dhan waa dunuub. Markaa dunuubta waxay shareecadu ay diideyso ee la leeyahay ha laga joogo Ramadaan iyo qayrkeedba waa dunuubta sidaa u qaybsan: dunuub aljawaarix iyo dunuub alquluub. Weliba dunuubta quluubta laga galo ayaa kasii khatarsan dunuubta xubnaha laga sameeyo. Dhinaca kale, dunuubta waxaa loo qaybin karaa loo diidaayo addunuub alqaasira waadunuub almutacadiya. Waa dunuubta qofka ku kooban, waa dembi dhibaatadiisu qofka uu ku kooban yahay iyo dembi dhibaatadiisu qofka ay gudbayso oo qofka iyo qayrkiiba ay gaadhayso. Dunuubta qaasirka ah waxaa ka mid ah shurbulkhamri, qofka oo khamriga cabba. Waxaa laga yaabaa hadduu sirkhaamo dadka inuu waxyeelo, laakiin sida caadiga hadduu intuu cabbo aqalkiisa uu hoosta ka xidho oo inta ay ku jirto ee ay u camiran tahay aanu soo bixin, waxaa laga yaabaa inuu dembigaasi noqdo dembun qaasir calaa faacilihi, inuu dembigaasi yahay dembi ku kooban kii falay. Sidaa awgeed shareecadu waxay doonaysaa dunuubta noocaasahee qofka ku kooban in laga joogsado. Dunuubna waxaa la yidhaahdaa waa dunuubta gudubto oo waxaa ka mid a dulmiga. Haddaad dulmi samayso, adigaa sameeyey, laakiin dhibtiisu cid kale ayay gaadhay. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana oo diinta Islaamku ay doonaysaa dunuubta qofka ku kooban iyo dunuubta gudubta inuu labadaba iska ilaaliyo. Maxaa yeelay dembiga adigoo aad samayso ee adiga kugu kooban iyo dembiga aad samaysay cid kale u gudbo sida dulmiga, labadaba waa lagaa xisaabin doonaa. Marka waxaa lagama maarmaan ah in qofka muslimkiihi dhammaan dunuubta iyo dhammaan macaasida shareecadu ay diiday in laga joogsado. Dunuubtu dhinaca kale waxaynu u qaybin karnaa dunuubun mutacalliqa bixuquuqi illaah, dunuub xuquuqda Ilaahay khusaysa iyo dunuub xuquuqda bini-aadmiga khusaysa. Labadaana waxaa la doonayaa inuu qofku ka gaabsado oo qofku uu ka hakado oo qofku uu ka joogsado. Waa maxay dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa khusaysaa? Waa kuwii aynu sheegnayoo waxa weeyaan tarkul ma'muur, wixii Alla uu ku faray waa inaad ka tagto. Salaada la kaalay baa lagu yidhi, waa inaad tukato. Soomkaa lagu faray, waa inaad soonto. Sekaa lagu faray, waa inaad bixiso. Xaj baa lagugu waajibiyey, waa inaad tagto hadday duruufta kuu saamaxdo. Marka waa xuquuq Ilaahay uu leeyahay oo waxaa ka mida waxyaalaha aan sheegnay ee la isfaray in lala yimaado. Waxaa kaloo xaqa Ilaahay dunuubta ka mida tarkulmanhiyaat. Khamriga ha cabbin baa lagu yidhi, ha cabbin. Waxun dhegaha ha ku maqlin baa lagu yidhi, ha ku maqlin. Waxaa laguu diiday waxyaalo fara badan oo xuquuqda Ilaahaya. Markaa xuquuqda Ilaahay waa kuwaas uu inagu waajibiyey. Diidada aynu diidno iyo gaabinta aynu ka gaabinaana waa dembi ka mida dunuubta la isu diidaayo. Waxaa jira dunuub bini-aadmiga khusaysa. Dunuubta bini-aadmiga khusaysa waxaa ka mid a qatlu nafsi, inaad qof bini-aadmiya aada disho. Waa dembi, laakiin waa dembi aada bini-aadmiga ka gashay. Waxaa ka mid ah maalka bini-aadmiga inaad xaddo. Waa dembi, laakiin waa dembi aada bini-aadmi ka gashay. Waxaa ka mid a xanta. Waa dembi, laakiin waa dembi aada cid kale ka gashay. Waxaa ka mida dulmi. Waa dembi, laakiin waa dembi aada cid kale ka gashay. Waxaa meesha inooga muuqata qaabka dunuubta loo qaybiyaa inay sidaasina ka mid tahay. Oo waa maxay dunuub tatacallaqu bixuquuqi illaah? Dunuub khusaysa xuquuqda Ilaahay waa sida soonkii iyo salaadii oo lala yimaado oo lala iman waayo, iyo khamrigii iyo wixii lamida.
Kuwaas waa dunuub Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gelaayo. Kuwan kale naftoodu waa dunuub Alle laga gelaayo, laakiin bini-aadmigay khusaysaa. Markaad qof bini-aadmiya disho, Alle subxaanahu wa tacaala waxba maad yeelin, laakiin awaamirtii uu dejiyey ayaad aayar ka tallaabsatay. Markaa kiis iyo qodobo shareecada ah ayaa loo dejiyey ninkii qof muslina bilaash iyo ciyaar ciyaar ku dila. Markaas waxaa walaalayaal loo baahan yahay dhammaan dunuubtaasi Ramadaan iyo markay baxdaba inaynu iska ilaalino, khaasatan Ramadaan waxa weeyaan bishii cibaadada iyo daacaadka Ilaahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dunuubta bini-aadmiga laga galo ee xilligan aynu joogno aada loo fududaystay, ay dadku aada u fududaysteen, gaar ahaan dadka yidhaha siyaasaddaanu ku jirnaa, waxaa ka mida cirdiga iyo magaca iyo sharafta qofka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man kaanat cindahu madlamatu liakhiihi min cirdihi ow min shayin falyataxallal minhu alyowma. War qofkii kiis loo haystee walaalkii kiis, qofkii walaalkii kiis ka galayow, sida dulmi aada dulmido walaalka, magiciisa aada dulmido, aad tidhahda magaciisaan la daadegaya, waxay dhahda magaciisaan la daadegaya, jaraa'id ku qoraya wuxuu kaasaan magaciisa la daadegayaa, idaacaduhu ka ceebeynaya wuxuu le magaciisaan la daadegayaa. Waxaasoo dhami qofkaa le waxbaan la daadegayaa, isaga ayaa xasanaadkiisii la daadegaya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: man kaanat cindahu madlamatu liakhiihi min cirdin ow min shayin. War qofkii walaalkii wax ka qabow, maanta ka xalaalow inta aan la gaadhin maalin aan dirham iyo diinaar midna jirin. Haddaad walaalkaa dulmi ka gasho oo cirdiguna uu ka mid yahay iyo sumcaddiisu, waxaad ogaataa in la tegi doono maalin haddii aad camal saalixa leedahay aad kii aad dulmiday magiciisa salaadaadii la siiyo oo soonkaagii la siiyo. Haddii soon iyo salaad lagaa waayana, isaga dembigiisa ayaa lagu saari doonaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan dunuubtaas xuquuqda Ilaahay khusaysa iyo dunuubta xuquuqda bini-aadmiga khusaysaba waa in la iska ilaaliyo. Waxaa kale oo la iska ilaalinayaa saqaa'iru dunuub wa kabaa'irahaa, dunuubta yaryar iyo dunuubta waaweyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii aad ka dhowrsataan dunuubta waaweyn ee la idiin diiday, waxaanu idinka dhaafi doonaa dunuubta yaryar. Walaalayaal, dunuubta waxyaalaha lagu dhaafo kow waxa ka ah towbada. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo. Towbaduna waxa weye waa xisaabtan qofku uu xisaabtamo. War maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxa, maxaad la timaadaa, inteed khayr samaysaa, inteed shar samaysaa. Xisaabtankaasi iyo inaad siiradaada iyo dhaqanka hagaajisato ayaa towbad la yidhaahda. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbatan nasuuxa la yimaada baa Ilahi subxaana wa tacaala. Waxyaalaha kale ee wanaajiya muxuu ahaa towbadda waxaa ka mid ah waa alxasanaat waadaacaat bacda sayi'aat wadunuub. Waxaa la doonayaa markay dunuubi kaa dhacdo inaad wanaag ka dambaysiiso. Wanaaggaasi dembigaagii iyo xumaantaadii ayuu maydhayaa oo uu masaxayaa, oo sida stiikada carruurtu ay isticmaasho ayuu tirtirayaa. Watbaci sayi'ata alxasanata tamxuha. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: watbaci sayi'ata, waar xumaane hadday kaa timaado, bini-aadmi baa tahay oo malaa'ig ma tihide, macsuum ma tihide, hadday xumaani kaa timaado xumaantaa wanaag ka dambaysii, tamxuhaa way maydhiya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allana wuxuu qur-aanka ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadka iyo daacaadku xumaantaadii hore ayay maydhayaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa bilaha Ramadaan iyo qayrkoodba inuu towbadda toosan iyo dunuubta kahakashadooda Iyo daacaadkiisa inuu inoogu gargaaro oo uu inagu karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا